Bismillah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oon kusoo qaadanayna. Mar walba waxaan isleenaha asxaabtaada waa inaad ka dabageyso. Inta ka horeysa waxaan ka codsanaynaa dadka hore noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa marti iigu ah nin youtuber ah, cameraman ah oo shaal gaayeen oo chefman ah, wax badan qabto oo aad iyo aadna ciyaaraha Faransiiska oo kale gaar ahaan markaad tiraahdo aad iyo aad ugu xeel dheer oo wax badan ka soo diyaariyey. Maanta waxaa iigu marti ah marka ninkaas.
Sharafay ii tahay, adeer Ismaaciil, adigana maadaama sportska aad jeceshahay, marar fara badan aan ka hadalno, inaan wado falaaqeyno, aad baan ugu faraxsanahay. Thank you.
Soo dhawaaw. Marka maanta waxyaabo badan oo cajiibaa dhacay, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa macallinkii aad u jeeddo meeshaan saaran oo masawirkiisa aan u jeedno oo iscasilay. Koobka Africa finalkii waa aragnay waxyaabihii ka dhacay. Bal marka seed u aragtaa macallinkan iscasilaadiisa iyo
Wallahi Waliid, ani waxaan isleeyahay horta ninkan waxaan ognahay koobka adduunka ee lasoo dhaafayay inuu semifinal keenay. Waana ognahay wadamada Afrikaanka laguma yaqaana inay imaadaan afar dhamaadka ama semifinal inay imaadaan, weliba ayagoo oo sidaan ognahay qaramo waaweyn oo Portugiiska iyo Spain ay ka reebeen. Marka horta ninkan lama aqoonin saaxada oo sportska lagama aqoonin, laakiin waa nin Faransiiska ku dhashtay, Faransiiska wax kusoo bartay, xataa ilaa iyo heer Serie A ka dheeli jiray, inkastoo uu macalin khatar uusan ahayn. Kadib wuxuu kusoo baxay naadi la yihahdo AS FAR Rabat oo Morocco ka tirsaneed, meeshaasoo Champions League oo koobka Africa, iyadoo oo team yariisa oo wax leh aysan jirin, oo horta koobka Africa meel fiican ka geeyay Champions League Africada. Marka meeshaasoo horta kusoo caanbaxay. Kadib wuxuu aaminsanayay macalin ahaan localka ciyaartooy in talent ay Africa leedahay oo dadka tusay. Wuxuu yidhi marka waa inaan soo bandhignaa oon dadka barnaa, uu yidhi, inaan leenahay talent, keliya aan u baahannahay management. Marka maadaama asiga formation Faransiis oo haystay iyo horumar Faransiis, wuxuu ku darsaday personalitygiisa iyo dhiirigelintooda, maadaama Faransiiskana ay badanaa ay ku dhisan tahay, ogtahay adigaba, ciyaartooyda asalkooda Afrikaanka kasoo jeeda, ha ahaato Afrikada madow ama Afrikada cas. Marka wuxuu yidhi maadaama ciyaartooydeena inta ugu badan ay ka ciyaaraan qaramada oo macnaha wadamada kale oo adduunka oo sida Faransiiska iyo Ingiriiska iyo waxaas, waxaan u baahan yidhi inta yar inaan annaga aan ka dhaadhicin inaan yeelan karno quality oo wax qaadi karno. Marka wuxuu ka dhaadhacsiiyey ciyaartooydii sida Ziyech oo kale, wuxuu ka dhaadhiciyey, maadaama Hollandees uu ahay, inuu qaranku kusoo noqdo. Markaasna wuu ka caraysnayay. Kadibna waxaan ognahay taariikhda meesha uu geeyey. Marka horta ninkan nin waxa waaye dhisay aan dhihi karnaa qaranka oo Morocco, maxaa yeele Morocco mar walba lacagna way haysatay, horumar fiicanna way ka samaysay xagga Africa, laakiin qaran ahaantooda waxaa ka sarreyn jiray Cameroon, Senegal, Algeria. Marka waxay dhaheen waxaan u baahannahay inaan invest gareyno xagga oo istaadiyimyada, akademiyada. Hadda akademiyada ay haystaan Morocco wadan Afrikaana ma haysto. Macnaha waxay rabaan dhalinyarada inay soo saaraan. Marka horta wax badan uu sameeyey ninkanna, wuxuu ka mid ahay dadka oo asalka aas-aasay oo yiri uma baahnin qarankeena inuu ajnabi uu qabto.
Waa gartay. Maxaad is leedahay marka Morocco waa aragnaa asagayaa ka tegey, nin aad iyo aad usoo dhisana wuu ahaa. Maxaa is leedahay ciyaaraha adduunka? Yaa is leedahay maxay macalina ma macalin kaloo Morocco u dhashay keeni doonaan mase macalin ajanabiya? Sidii ou heerkaas u gaarsiiyeen heerka ay hadda joogaan ma ku hayn doonaa macalinkaad is leedahay wuu imaan doonaa, mase ninkan way tabi doonaan qaranka Morocco?
Horta ninkan aniga waxaan is dhihi karaa DNA diisa oo aaminsanay waxay tahay dadka wuxuu ka dhaadhiciyey in Africa ay equality leedahay, inay Africa wax soo saaran karto. Marka horta marka koowaad horta ninkan way tabi doonaan, maxaa yeelay wuxuu isku hayay, wuxuu ahaayoo kale waxay dhahaan Faransiis, waxay ku dhahaan grand frère oo ah big brother. Macalin ahaan way u arkayeen, laakiin nin ayaga u dhowo oo kale ula hadli jiray oo dhihi jirtaan ma ahan qaranka inaan u dagaalano waayo, waxaan mataloynaa qaarad, weliba keliya qaran ahaan mu ciyaarin. Wuxuu yidhi qaaradda Africa mataloynaa, marka waxaan rabnaa inaan imageka bedelno. Hadda macalin oo waxay magacaabeen la yidhaahdo Uhbi dhahan, sida lagu dhawaaqayo ma aqaan, laakiin adiga waxaa la dhahaa Maxamed aa la dhahaa. Maxamedkaas marka head coach hadda ka dhigeen, ninkanay ku bedeleen. Waa macalinkii ilmaha yararka Koobka Africa iyo koobka adduunka hadda ay qaadeen, waa ogtahay, ugu dambeeyey oo koobka Carabta aan dhehe. Marka horta macalimiin way joogaan oo way leeyihiin, laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay, maadaama uu koobka Africa uu soo qaaday, koobka oo aan dhehe adduunka oo under 20-ga uu soo qaaday, kan cusub Regragui waa ka khibrad badan yahay macalinka hadda la diray. Maxaa yeelay koob adduun uu soo ciyaaray, wuxuu og yahay wax shaqada kuma cusbo, stress iyo nervousna ma galayo. Marka aniga waxaan dhihi karaa big loss waaye ninkan inuu Regragui Waliid inuu ka tago. Inta koobka Africa uu socdana pressure zaa'iday saareen oo aan loo dul qaadan karin. Mar walba waa eedeynayeen, waxay dhahayeen sida aa u manage garaysa waa qalad. Midda kalena koobka Africa wuxuu keenay final oo keenay. Hadday doonaan tacbaan ha ahaadeen, si oo fudud oo lo
Waa gartay.
Hadday rabaan si oo lagu qanciyeen u ciyaarin kulamada hore, laakiin final ay keeneen. Haddana CAF waxay ay siiyeenba koobkii oo laga qaaday ay siiyeen. Marka waxaa kusoo aadaan dhihi karnaa markuu ka tagay maalintuu ka tagay, maalinta ku xigtaa koobka la siiyaba oo loo soo celiyay. Marka ani waxaan dhihi karaa uma qalmin ninkan. Moroccana waxay samaysay qaladka ugu weynaay inay ninkan ay taageeri weyso, ay ka dhaadhici weyso inuu joogo.
Markaan intaas ugu gudubno macalinkii Morocco ka tego iscasilay, maanta wax weynaa dhacay. Senegal oon ognahay xiriirka Africa inuu koobkii ka qaaday oo Moroccan ku wareejin ay dhaheen, maanta waxay samaysteen xaflad aad u weyn ay Faransa ku dhigteen. Maxay ka dhigan taha marka?
Aniga waxay ila tahay horta anaga haddaan aan nahay Africa, siba CAF waxaana lagu eedeeyaa inaan nahay dad oo corruption leh oo musuq maasuq oo maxaan ku yidhahdaa wax isdaba mariyo. Morocco waxay naqatay, dadku siday sheegayaan, siyaasaddan waa ku qasbana inaan soo dhexgelin, waxay naqatay Yahuudda oo Africa, oo macnaheedu waxay tahay eedaha wax xakunto, FIFA xataa xakuntaa. Waxaan ognahay waxaa lagu eedeynaya inay wax walba ayaga hadda xakumaan. Xataa Infantino oo FIFA macalinkooda, madaxweynahooda, inuu xagga degan yahay oo guri ku leeyahay. Marka waxay leeyihiin pressure badanaa la saara CAF. CAFna hadal ay dhahaan FIFA ma diidi karto. Laakiin dadku waxay ilaabayaan in ay CAF ay tahay confederationka FIFA inta ka tirsanaan ka hadlaa. Confederation ahaan haddii la yihahdo, dadka ugu badan oo go'aamiyo yaa madaxweyne naqahay koobka FIFA ka naqahay, maxaa yeele ayaga ugu nation badan awooddaasay leeyihiin, haddana ayaga ugu tabar yaroo wixii la rabaa laga samaystaa. Marka maadaama ay corruptionki uu jiro, waxay leeyihiin waxaan ogeyn koobkan in la siin rabay, garoonka lagu siin rabay oo laga waxay u xanaaqeen Senegal, waxay ka xanaaqeen ay garoonka uga baxeen. Marka hore ka cabsanayeen in favoritism ay jirto oo ayaga loo xagal siinayo, xagal la siinayo Morocco. Marka saas sideen u dhicin ay garoonka uga baxeen, qaladaa dhacay. Okay, Senegal ma ahayn inay, waa kusoo noqon doontaan, waa kusoo noqon doonaa ereygaas, inay Senegal garoonka ka baxda ma ahayn. Maxaa yeelay laakiin waxaa loo baahnaay markay garoonka ka baxayso, haddii markay kusoo noqoto, waxaa la rabay inuu arbiter yirahdo waa laidinka badiyey, garoonka ha ka baxdeen. Xaqna wuxuu leeyahay shan ciyaaryahan bis hadday garoonka ka baxdo, ciyaartaas waa lagu kala tegay. Ayaga marka way dabaqi waayeen sharcigii. Qaladka marka inay ayaga qaataan la rabay, responsibilityga dhahaan waa qalad, waa qaladan annaga sameynay, Senegal inaan meeshaas koobka aan ku siina ma ahayn. Marka qaladkoodii rabaan inay dib u saxaan. Isla waxaa la rabay isbuucaas inay saxaan. Haddana 3 bilood kadib nin dabaaldegaayo oo koobka waa qaada dhahayo ma ka soo celin kartid. Adduunkao dhan hadda sheekay naqatay oo wax lagu sheekaystay naqatay. Marka horta sawir ahaan wayna dilaysaa haddaan nahay Africa iyo CAF. Waxay caddaynaysaa inuu corruption oo jiro. Dadku way ka sheekeyn jireen, shaki ahayn, laakiin hadda way caddaatay. Taasoo horta mid ugu xun ah. Midda labaad waxay tahay maanta sidaa arkaysay, Stade de France waa garoonka oo ugu weyn Faransiiska, 60 kuna kasoo qayb gashay. Diaspora weynayna ku leeyihiin, waa ogtahay Senegal Faransiiska. Marka Paris ay ku qabsadeen, maadaama Faransiiska uu hadda America uu ku dheelooyo, ciyaar saaxiibtiniman ay tahay, waxay keeneen dadka ugu caansan oo Senegaliska oo diasporahooda. Waxaa jira rapperka ugu weyn oo nin oo ka dambeeya uusan jirin Faransiiska oo Booba la lahaa jiro. Malaayiinay ku bixeen inuu imaado. Xaflad aan caadi ahayn ee dhigteen, sidaa sawirada ka arkaysiin, ay imaanayaan federationkooda, dadka ugu khatarsan, celebritygooda ay tusayaan, ay dhahayaan. Sawirkaas waxay tusinaysaa inay tahay wax walba oo dhacay Banooniga saxda ahay garoonka anaga ku qaadnay. Marka wax naga galay male waxa aad ka sheekeynaysiin. Marka waxaan dhihi karaa banooniga Africa way dile. Sharci ahaan tiimkan koobka sida looga celiyena way adag tahay, maxaa yeelay waxay isticmaalaan waxa la yihahdo jurisprudence oo ah sharciga marka loo tiigsanayo. Marka waxay ay tahay haddii koobka garoonka aa ninka uga celi weyso, way adag tahay inaad dib uga celiso.
Waa garta. Markaan intaas uga gudubna hadda Senegal iyo waxaa soo dhow oo qarka soo saaran dhowr bil kadib ciyaarihii adduunka oo lagu qaban doono US iyo Mexico iyo Canada. Saadaalimo badanaa laga bixiyey, wadamo badanaa loo saadaaliyey. Bal adiga aragtidaada, sida hadda aad markaad fiiriso ciyaaraha saaxiibtinimo la ciyaarayo, ciyaaro badan, wadamo badan markaad aragto kooxahoodii, inkastoo 100% qaybta ciyaarta 11-ka ay wadamada ay ku bilaabanayaan weli maysan wada ciyaarsiinin. Taas marka weli waxay ka dhigan tahay in aan si toos ah loo saadaalin karin awoodda kooxdaas. Taas marka markaan fiirino, yaad is leedahay wadamada ugu cadcad adiga aragtidaada, maadaama aad ciyaaro badanna soo fiirsatay, wax badanna aad kusoo dhex jirtay, yaad is leedahay marka wadamada loo saadaalinayo sidee kula tahay adiga bal?
Okay, anigana adigana waa ku weydiin doonaa isla su-aashaas, balse markaan hore markaan kaaga jawaab, aniga horta waxay ila tahay kulamada hadda ciyaarayo laguma qiyaasi karo. Sababta maxay tahay? Champions League ay isku dhigaalinayaan dadka ugu hor macnaha oo hadda dhici doono isbuucyada soo socdo, heerka ugu dambeeyana uu soo gaaray. Koobka adduunkana ciyaartooyda inay isdhigaalinayaan, inay baqayaana moodaa oo ay banoonigoodii ay soo bandhigaynin. Balse markaan kasoo tagno taas oo sida adi aad sheegtay aanan hadda la ogaan karin teebaa diyaar ah, haddana waxaan isdhihi karnaa markaan isku fiirino quality-ga ciyaartooydooda iyo sida looga yaqiinay, aniga waxaan isleeyahay sanadkan favorite haddii la yiraahdo, saddex wadana aniga favorite aan ka dhigi lahay. Brazil waa ka dhigi lahay, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxyaalaha aan ku arkayo ila ma ahan aniga favorite. Marka waa ka saaraa. Sababta aan uga saarana waa kuu sheegaa. Hadda waxay isla raaceenba Neymar oo ognahay inuu uu yahay nin talentigiisa lagu khasaaray oo serious ahayn. Waxayba dhaheenba hadda maadaama Faransiis ay ka badiyeen 2 maalin ka hor jimcadii, waxay dhaheen khamiistii ama se jimcihii, khamiistii ahayd sax, waxayba dhaheenba Neymar kama maaran. Neymarna waxaan ognahay in oo loser uu noqday talent, laakiin waa leeyahay. Markaan Brazil aan ka reebno, aniga waxaan dhihi lahaa number one Portugiiskan geli lahay, maxaa yeele Portugiiska meel walba waa ka dhisan yahay. Haddii xataa biyadooda ay Safwaan waa qaadi karaan, laakiin koobka adduunka waxyaalaha uu ku macaya waxaa kamid ah, waxaa laga yaabaa in ciyaarto tiimka u ciyaareyso inay gadaal wada ciyaaraan oo ay kaa xirtaan. Nin hadduuna banooni kula wadaagaynin waa adag tahay inaad ka dhalisid hal koorna kugu helo oo kaa dhaliya ka badan. Marka horta aniga Portugiiska number one ka dhigi lahay. Number two waxaan ka dhigi lahay Faransiiska, maxaa yeele Faransiiska hadday tam ay u yihiin, waxaan dhihi karaa waa egaal egaal ayaga iyo Portugiiska. Number saddex waa soo geli kartaa, laakiin dhibka wuxuu Ingiriiskan geli lahay. Laakiin Ingiriiska waxa kaliya aan ku diidana waxay tahay waa weerarkooda fiican, dhexdooda way fiican tahay, difaacooda xataa way fiican yahay, bortieriga xataa way fiican yahay, laakiin as a team wax kuma hayaan. Faransiisko kale ciyaartooy way leeyihiin, laakiin nin waxaa haysto macalina oo ciyaartooyda yaqaano fahamsan. Marka hadduu xataa uu wax fahmi waayo oo banooni macaan haddii dhelin xataa, wuxuu dhahaa sidaan ognahay banooni laguma yaqaano Faransiiska, waxaa lagu yaqaanaa banoonigooda vertical waaye, waa hal martaabo xoogba waa lagaa dhalina, waana ku dhamaatay. Mbappe hore joog iyo Dembele. Spain oo kale banooni macaan oo laisgaadgaadayo waay. Spainna waa ku dari lahay, Spain number four aan ka dhigi lahay. Laakiin Spain hadda waxay ku xun tahay waxa waaye waxaa ka maqan hal garab ay haysataa, garabka kale ka maqan. Yamal bisa jooga. Yamalna haddii nin oo khibrad leh oo la saaro oo laba lagu raaco oo sidii hore mu u gaajo. Markuu hadda soo baxaya Yamal aad u gaajoosanayo, waa adkeyd sida in laga celiyo, laakiin hadda wuxuu barta naago iyo Ballon d'Or maadaama aan la siinin, waa wax yaroo tashwiisha ku furmay. Marka ani waxaan dhihi karaa Ingiriiskana waa tiimka ugu fiican haddii la yihahdo one by one ayagana, laakiin as a team waxbaa ka qaldan.
Waa aragnay oo qiimeynta hadda la sameynayey oo kooxaha ugu qaalisan qaramada wadamada ugu qaalisan kaalinta koowaad waxaa galay Ingiriiska. Taas marka waa runtaaho, waxay ka dhigan tahay macnaha kooxdaas markii hal hal loo fiiriyo ayagaa ugu adag. Laakiin waxaan isleeyahay aniga macalinka Muu malaynayo adeegsiga ciyaartooyda weli inuu fahamsan yahay macalinka xulka qaranka Ingiriiska. Taasaa waxaan isleeyahay marka aniga sababta aan Ingiriiska ugu daraynay tartamayaasha waxay tahay markaad fiiriso ay ciyaarayaan iyo macalinka sida u adeegsanayo iyo ciyaartooyda ou haysto waa wax aad u kala duwan. Taas marka ma isdhihi karnaa macalinka ay rabtay oo Ingiriiska wax badan u tari lahaa weli maysan keensan?
Aad iyo aad, sidaa sheegta. Ha, taas waa ilaa inaan ku daraan rabay. Macalin u baahan yihiin. Tuchel waxaan ku naqaanaa inuu macalin fiican yahay, laakiin Ingiriiska waxay u baahan tahay nin go-aan leh. Waxaan ognahay ninka laba mar oo kasoo tegay kan Real, maxaa la Bellingham. Bellingham ay kasoo tageen, waa la eedeeyey, kadib waa kusoo daray. Hadda asagoon fit ahayn oo 100% ahayn, wuxuu yidhi si kastoo wuxuu yahay, maxaa yeele wuxuu ka cabsanaya in la critic lagu sameeyo, uu taagan yahay idinka saa rabtiin idin yeelay. Marka go-aana u baahan tahay. Go-aan maadaama aa u baahan tahayna, waxaa u baahan tahay inaa heshid sida Ancelotti oo kale oo pressure ma saarmaayo. Maxaa yeele Ancelotti wuxuu soo qaaday intaasoo koob oo Champions League, wuxuu yaqaanaa si loo manage gareeyo ciyaaraha oo stresska oo kale. Waxyaalaha aan ku jeclahay Ancelotti waxaa ka mid ah, markii laga sheekeynayo oo ciyaartooyda ay ka sheekeynayo, wuxuu ku leeyahay nin tactic khatar ku ah maahan, laakiin wuxuu yaqaanaa sida ciyaartooyda loo ciyaarsiiyo. Wuxuu leeyahay adiga saana u sameynay, qaladkaaga waa saas, saas iyo saas, inaad saxdid waay. Ma ahan sida Guardiola oo kale, saan aniga raba u dheel, dhinacan kasoo waxay sida mathematic wax kuma kugu dhigayo, laakiin team management uu yaqaanaa. Marka Tuchel waxaa ka maqan team management. Waxa oo PSG looga tuuro waxay ahayd ninkuu rabaa loo keenay, laakiin teamkii oo manage gareyn waayo.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay Argentina xisaabta kuma jirto, koobkeedii way qaadatay. Messina waxaad u malaysaa habeen dhoweed markay 2-1 ku badinayeen, wuxuu u muuqday nin macsalaameynaya Argentiin oo aan dib dambe rabin, iyadoo hadda dad badan ay soo qorayaan, shakina la gelinayo Messi inuusan fit u ahaynba ciyaaraha adduunka.
Argentine weligeed waxaa lagu yaqiinay, Argentine waxay leedahay hal nin, ama Maradona ama Messi ama Batistuta. Mar walba waxaa lagu yaqiina ma ahan team oo shan ciyaaryahan oo kala kala khatar ah hal mar wada safo, balse dhiigay ku dheelaan ayaga. Waxay sida waxa waa Talyaaniga oo kale, maxaa yeelay badankoodna dadkii oo wadanka dhisay waa Espanyol iyo Talyaani waay. Marka dad waxa waaye oo sida Afrikaanku kale dhiig ku dheela oo spirit ku dheela. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa Argentina wax uma hayo. Sababtan wax ugu hayan waxay tahay, waxaan ugu haynin keliya Messi ma ahan. Koobkan hadda ay qaadeen oo adduunka nasiibay ku qaadeen. Nasiib waxay ugu qaadeen Mbappe ayba ka baxsan waayeen, waa ogeen. Laakiin dhibkaa wuxuu yahay final oo kale markaa taagan tahay, tiimka ugu liita xataa qaadi karo, maxaa yeelay ciyaartooyda nervous waaye. Qofka hadduu markuu nervous yahana aayaduu yaqiina xataa ka boodeyso. Marka Argentina saas sheegto waaye, Argentina wax uma hayaan.
Waa gartay. Marka hadda Premier League oo kale soo aadno, waxaan arkaynaa Arsenal dhaawacyo badana hadda soo food saaray. Shalay Madueke kamida dhaawacyada waxa kusoo biiray, ayadoo Eze iyo Gabriel iyo waxaasoo dhan ay dhaawac ku maqnaayeen. Marka Arsenal ma isleedahay sababta ay PSG ninka garabka uga ciyaaray u raadinayso waxay rabaan inay ku buuxiyaan haddii ay u suuro gashaba ninkaas inay soo qaataan, ayadoon ognahay nin lacag leh inuu leeyahay PSG? Ma laga yaabaa marka in ay taas darteed, dhaawacyadan soo food saaray darteed, in ay Arsenal u rabto inay booska sii buuxiso?
Waa sidaa sheegtay. Kvara kan oo garabka ugu dheelo oo Georgianka, haddii xataa laba waxay tiri PSG 300 milyan haddii xataa oo miiska noola dhigo ma gadayno. Sababta maxay tahay? PSG maanta ninka ku socoto Dembele keliya maaha, Kvara waaye. Kvarana sanadka lasoo dhaafayay waa ninka koobka u qaaday. Dembele marka laga soo saaro ninka u qaado waaye. Haddana banoonigii oo sanadkii hore qaybta dambe January wixii ka dambeeyay mugtaa sanadkii hore ay balaayo naqdeen PSG, sidii oo fidka u hayo hadda oo kusoo naqday. Waa aragta darbooyinka dhaadheerka oo gelinaya. Horta Arsenal waxay rabtay sheegi kartaa Kvara kama gedayso. PSG na waxay u aragtaa Arsenal inay tahay concurrency ay u tahay, ay dadka keliya oo wax la qaybsan karo inay ay tahay. Marka ma u maleynayo in laga gadaayo. Maalmahan joornaalada ugu waaweyn Faransiiska way ka doodayeen ba ereyadaas. Waxay dhahayeen Kvara PSG miska dhiibi kartaa? PSG waqti ay wax gadda ma joogto. Weliba haddii wax gadaysana Kvara ma gedi karto.
Waa gartay. Waxaa maanta soo baxayay Phil Foden shalay markii la ciyaareen oo 1-1 ay galeen xulka qaranka ee England. Waxaa soo baxaysa Phil Foden inuu qorsheynayo inuu Manchester City Ka tago xagaagan. Say kula taha marka? Maxaase kalifaya in Phil Foden waqtilxaadirkan oo ku degdego ka tegitaanka Manchester City?
Aniga sida ila tahay, wuxuu fahmay keliya ma ahan inaan la dhirsiinin, waa la dhihi karaa, laakiin wuxuu fahmaan dhihi karaa in uu Guardiola uu bixiyo. Guardiola haddii uu sanadkan dhammaysto uu bixi waayo, sanadka soo socda ku egyahay contractigiisa. Wuxuu ogyahay kor iyo hoos inuu baxayo. Marka wuxuu taagan yahay, adiga maadaama wonder kid a ahayd, ninka meesha xaafadda u xoreysan tahay oo meesha oo la qadariyo oo la dhahay gurigeena kasoo baxay ninkan waa xaafadeena ninka ugu khatarsan waayo meesha oo laga dhihi lahay sanadihii ugu horreeya la dhahayay. Hadda wuxuu arkay in maadaama tiimka tiim lacag ay tahay, Guardiolana koob hadduusan qaadin aysan uuna hurdi karin, ciyaartoy fara badanaa lasoo iibiyey. Asiga markii yaraankii maadaama uu ahay yaraannimadii uu ka baxay, dad kalaa booskiisa soo gala. Marka wuxuu taagan yahay, booskaaga aad ma xeshin kartid, nin khatarana waa tahay, oo isigu wuxuu aaminsan yahay ninka khatarsan inuusan jirin tiimka dhexdiisa. Marka waxaan is leeyahay ama pressure uu saaroyaa oo ah mushaarka hala ii badiyo, contracti badanna hala isiiyo. Safka horena ciyaartooyda markay wax ay saxiixayaan, mataqaanaa, waxay contractigooda ay geliyaan aniga inaan intaasoo kulan aan safto waayo, percentagekaas haddaan safan waayo aniga ma cusboonaysiinayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu sadbad ka tahay iyo inuu ka tahay waxaan rabaa inaan ogaado horta inaan weli muhiim ahay. Marka waxbuu qiiqiimeyn.
Waa gartay. Taas markaa intaas uga tagno, Talaadada waxaa la ciyaari doonaa afartii dal ee ka dhiman cayaaraha adduunka in ay soo baxaan. Ma is leedahay marka Talyaaniga iyo waxaas inay soo gudbi doonaan? Markaad fiiriso Bosnia ay la ciyaari doonaan. Markaa ayaga isku fiiriso, Sweden way ciyaari doonaan. Gyökeres maalin dhoweyd oo Saddex gool dhaliyey oo Sweden u dhaliyey.
Gool ka dhaliyay.
Marka maxaa is leedahay dadka aad u tirinayso afarta koox inay kusoo bixi doonaan, Talyaaniga iyo Sweden iyo say kula tahay?
Ani sida ila tahay horta, ani waxaan is dhihi karaa Italia pressure zaa'idaa saaran. Waa koobkii saddexaad ay kasoo qeyb galin ilaa markay qaadeen oo koob adduun. Italiana waxaa lagu yaqaanaa koob adduun inaynan ka maqnaanin, laakiin hadda waxay la qabsadeen inaynan kasoo qeyb galin. Waxaan aragnay inay macalimiinta ugu khatarsanaa ay usoo bixin waayeen, Mancini oo koobkii Yurub u qaaday, Spalletti oo asigana aa ogtahay oo Napoli wax u qaaday. Macalin walba macalinka ka khatarsanaa loo dhiibayay, haddana wuxuu keeni waayey. Hadda Gattuso oo jajabayo oo aragtay oo af Soomaaliya wax ku dheelsiinaya ay wataan. Marka horta waxaan isdhihi karaa Bosnia Herzegovina way kasoo baxayaan, si fududayna uga soo baxayan, inkastoo ay final tahay, finalna wax walbaa dhici karo. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa talent oo haddii kasoo bixi waayaan, waxaan dhihi karaa waaba disaster waay, waxaan macquul inuu maskaxda gelin. Aniga waxaan isdhihi karaa way kasoo baxayaan. Sweden waxaan u maleynayaa inay ku aadan yihiin, Sweden inay ku aadan yihiin aan u maleynaa. Ukraine ma ahayna, Sweden waxay ku aadsan yihiin hadda waa jarjaranaya. Sweden waxay ku aadisan yihiin beri waaya. Sweden ha Sweden waxay ku aadisan yihiin Poland. Marka Sweden waxaan dhihi karaa way kasoo baxayaan Poland, inkastoo ay 50-50 tahay. Sababta maxay tahay? Poland waxay dheeli kartaa, gadaalay dheeli kartaa, oo maadaama ay u baahan tahay keliya inay final aado, final ay tahay koobka, waxay gadaalay dheeli kartaa. Laakiin 60% ani waxaan dhihi karaa Sweden aa soo baxayso, inkastoo Poland aynan fududeyn, Lewandowski uu joogo. Kosovo iyo Turkiga, waa Turkiga soo baxaya ani sida ila tahay oo aan jeclahay, inkastoo Kosovona ay tahay wadan muslim ayagaba. Jega iyo Denmarkna waa kuwa ugu adag. Sababta maxay tahay? Denmark anay soo baxaysaan dhihi karaa, laakiin Czech waa dad dhaadheer oo banooni oo maxaan ku yihahdaa difaaciisa adag yahay dheelo. Ani marka waxaan dhihi karaa Talyaaniga, Denmark, Sweden iyo Turkiga soo baxaya, sida ani ila tahay.
Waa gartay. Waxaan is leeyahay marka hadday soo dhammaystirmaan ciyaaraha adduunka way soo dhammaatay, waxaan la gudageli doonaa hawshoodii. Inkastoo ay kala adag yihiin wadamada hadda, wadamada aan isla fiirinayno ay kala adag yihiin, koox walba wadamada ay ku soo aadayaan markaad u fiirsato, waxaad arki kartaa kooxaha wadamadan usoo kala baxay oo guruubyada ah, guruubyada aaday u kala adag yihiin. Taasna marka waxay ku tusine guruubyadaas in ay wax badan ay kala duwan yihiin. Markaad fiiriso guruubyadaas, markaad aragto, waxay ku tusine in ay guruubna uu adag yahay wadamadaas hadda aad tirinayso, Portugal iyo Spain iyo Faransa iyo guruubyadooda way kala adag yihiin.
Aad iyo aad.
Marka guruubka aad is leedahay guruub adag Uu ku soo aada ayay kula tahay saddexdaas markaad fiiriso?
Horta waxaan ognahay ayaga waxay sameeyaan, FIFA waxay sameysaa ranking, maaragtay, wadamada ugu sarreeya inayn isku dhicinay rabaan oo bahasha u macaato gadaal iskaaga soo dhacaan. Marka wadamooyinka ugu waaweyn horta waa loo fududeeyey oo aad iyo aada loogu fududeeyey, lakin ani waxaan dhihi karaa groupka ani aan isleeyahay waa ugu adag yahay waa groupka oo hadhow waan jarayna, dhib male. Waxaan dhihi karaa waa groupka Germany. Ani waxaan is dhihi karaa groupka Germany aa ugu adag, groupka Germany ani ila adag. Adiga say kula tahay?
Waa saasba, waa aniga waana ka hadlay horeyna, waa uga hadlay. Groupka aan isleeyahay groupku adag waa Germany. Germany waxaan isleeyahay marka meesha la geeyey waa meel aad u adag. Haddii uu ka soo baxana wuxuu uu noqon doonaa tartamayaasha runta ah. Haddii uu groupkaas ka soo gudbo Germany, wuxuu noqon doonaa sida aan u arka tartamayaasha runta ah. Marka waxaasoo dhan marka maalmaha soo socdana waa ka hadli doonaa, waa sii wadi doonaa. Marka maxaad ku soo gebagabayn lahayd Premier Leaguea? Waa loo soo noqon doonaa, liigyadiyaa la aadaa sabdiga soo socda iyo Axadda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Nasashay soo qaateen. Waa ognahay Spain iyo waxa ka jiro, Barcelona iyo Real Madrid waaye, Arsenal iyo Manchester City. Waa ognahay Arsenal 9 dhibcood ay ku hogaamine Manchester City, inkastoo hal ciyaar ay haysato. Waxaan isleeyahay marka kooxdii labada dhinacba wax dhumiso, Manchester City hadday wax dhumiso horta waxay macsalaameyn doontaa koobka. Hadday Arsenal wax dhumisana culays badanay la kulmi doontaa Arsenal ee Manchester City kala kulmi doontaa. Seed u aragtaa waxaas annagoo kusoo gabagabeynay liigyadaas?
Adaa umahadsan tahay. Ani horta markaan Ingiriiska ku hormarno, ani waxay ila tahay City xataa bareejo waxay u tahay horyaalka waa iska macnaha way macsalaamaysay. Waxay ku qasban tahay inta kulan ay harta inay badiso. Waxay ku qasban tahay inta kulan ay harto. Xataa hadday badiso, waxay haddana u baahan tahay Arsenal in laga badiyo. Arsenal ugu yaraan waa in saddex kulan laga badiyo. Wayna adagtahay Arsenal ugu yaraan saddex kulan in laga badiyo. Maxaa yeelay hadda waxaan dhihi karnaa sagaalka dhibic iska dhaaf, lix dhibcood aan ka dhigno, maxaa yeelay hal kulan u haray ay u dheer tahay. Okay, xataa lixdii labadaas kulan haddii Arsenal laga badiyo, goololey aa laga dheeryahay. Marka waxay u baahan tahay in Arsenal laga badiyo saddex kulan, City iyo Arsenalna ay City badiso. Marka ani waxaan dhihi karaa horta, iyadoo aanan u hadlaynin Arsenal taageer ahaan, horyaalka Arsenal leh. Haddii oo wax kale oo xagga Ilaahay uu ka dhacay waa gooni. Arsenal horyaalkan haddii khasaariso, taariikhda maba dhicinba in waxay noqonaya wax uu maskax ka baxa. Champions League dadku waa u siman yihiin oo inta hadda soo hartay waa qaadi karaan, ninaan qaadi karin marka Atletico Madrid laga reebo. Xaggaas iyo Spain ani waxaan dhihi karaa Barcelona leh, maxaa yeelay fursadeedu laba maray khasaarisay Real Madrid. El Clasicone uma dhinno. Haddii El Clasico ay wax ku qaadan lahayn waa u dhamaatay. Marka ani waxaan dhihi karaa Spain Barcelona qaaday, inkastoo Real ay badbaaday isbuuc lasoo dhaafay, maadaama Atletico Madrid aa qaban kartaa lis dhahay, laakiin 90% ani waxaan dhihi karaa waa ku dayey, maxaa yeelay sagaal kulan ka dhimay. Sagaal kulanna way adag tahay in saddex kulan laga badiya ayagana sidoo kale.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan maanta intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha. Inta aan barnaamijyo kale kulmi doono, aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.